Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland soo gaaray madax ka socota dalalka dunida iyo deeq-bixiyayaasha, sida safaaradaha wadamada Sweden, Norway, Jarmalka, Kanada iyo Talyaaniga. Waxaa iyaguna sidaas oo kale qayb ka ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay wakiiladooda Soomaaliya oo kale ah wakiilka UNICEF, UNFPA, ku-xigeenka hay-adda cunnada adduunka ee WFP, saraakiisha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo IOM. Wafdigan heerka caalami ah ayaa waxaa gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu horkacayay wasiirka caafimaadka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Oogle, ayagoo u yimid sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda adag ee abaaraha iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd gacanka siinta wasaaradda caafimaadka shuban biyoodka, kaas oo ka dilaacay magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga. Madaxdan ayaa isla markiiba bilaabay howlgal iyo booqasho ay ku tagayaan goobaha ay abaaruhu saameeyeen oo ku dhow magaalada, iyagoo halkaas ku soo arkay waxa la qabtay iyo waxyaabaha loo baahan yahay si Jubbaland looga taageero ka hortagga macluul dilaacda, iyadoo lagama maarmaan tahay hadda taageero dheeraad ah. Ukuurgelid xooggan kadib, wafdiga ayaa loo dhaadhiciyey aqalka martida ee Jubbaland, halkaas oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, uu ku qaabilay. Kadib kulan gaar ah oo ka dhacay hoolka shirarka ee aqalka martida, madaxweyne ku-xigeenka ayaa barxadda hore saxaafadda kula hadlay.
Waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee isku dubaraday barnaamijkan: wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda qorsheynta iskaashiga, wasaaradda gargaarka, oo dhammaantood campaign ama ololo u sameeyey inay indhaha caalamka tusaan dadka Soomaaliyeed ee halkan abaarta ku heshay ee ku dhibaataysan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, laga soo bilaabo Mindolow ilaa iyo Kamboni. Wafdigaanna maanta aan rajaynayna inay natiijo fiican oo dadkaasi wax ugu filan ay ka soo bixi doonto, maadaama wafdi heer sare ah oo dalalka deeqbixiyayaasha ilaa iyo shan safiir ka socoto, hay-adaha UN-ka oo dhanna ay socdaan. Waxaan rajaynaynaa xagga cuntada iyo biyaha iyo daawadaba inay gacan weyn ka geysan doonaan sida ay ballan qaadeen. Waana xilligii ugu dambeeyey oo maaragtay baaritaankooda. Deeqdan waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada Jubbaland ku nool oo dhan, 17da degmo ee Jubbaland, sida hadda aanu isla garannay. Waxaa kaloo laga fikirayaa oo nalaga codsaday inaan xaduudda ka soo gudbinno deeqda, taasoon dowladda Kenyana ka codsan doonno inay noo fududayso, maadaama dhinaceeda ay ka imaanayso deeq fara badan oo cross borderka loogu talagalay.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu wafdiga uga mahadceliyey garab istaagooda ku aadan dowladda Jubbaland.
Anagoo marka ka wakiila madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo shacabka iyo golayaashaba, waxaan u mahadcelinayaa wafdigan. Soo dhowaada. Waa xilli adag, colaad iyo abaarba na saaran tahay. Waa xilli aan xasuusan doonnaa ciddiina garab istaagto, taariikhdana ay meel baal dahaba ka geli doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Safar salaama. Xilli kale oo xilligan ka wanaagsanna waa kulmi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuduubo, carruurta ayaa ah walaaca ugu daran ee abaarta laga muujinayo, xilli Qaramada Midoobay ay ka digtay in 1,400,000 oo dhallaan ah oo ku sugan Soomaaliya ay sanadkan wajihi doonaan caafimaad darro. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto Guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.